Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraanweyn. Warka waxaa idin aqri doona anigoo ah Xasan Weli Cumar Iidow. Xisbiga UCID oo ka hor yimid hadal dhowaan kasoo baxay madaxweynaha Somaliland, sidoo qodobkaani uu ku faahfaahinay wariyeena Saalax Cali Xiriye.
Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hor yimid hadalka uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo kaas oo ahaa in maamulka Somaliland wadahadal la geli doonin Soomaaliya ilaa inta laga siinayo madax bannaani. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la furo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Arrintan Muusena kuma keligii kuma dhawaaqi karo, baashana ma taageeri karo, waa arrin qaran. Arrintan walaabla ka cun baheed caadifad. Jabhad ma nihin, government baan nahay. Jabhadda aysan ba odhan jirta la hadlayno Maxamed Siyaad Barre, laakiin haya waa dawlad la yidhi soo kala baxa kaarkeeni, waxaa la yidhi Soomaali iyo idinku soo kala dhamaysta wixiina. Waxaan doonaya inaanu kala tag wanaagsan oo la yidhaaha magaalada peaceful divorce, sida guurka nabadgelyo lagu kala baxo inaanu sameyno. Taas waxay keenaysaa inaanu Soomaalida aynu la yeelno xidhiir oo arrinteeda aynu ka raarino, ka qaldan tusno inaan qaran ahayn. Haddaynu isku maqnaan is undermine garayno inay iyagu inaga jilicsan yihiin oo Farmaajiya kayrkii ka yimaadaaba 4ta sano aan lugta jiidi karno, laakiin ma doona anaga jeclin halkaa nabad ka samaysato, iya inoo dantay nabad tahay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay sidii inan maalin dhowta habarya aheedo Faa'isa la idhaa oo igu tiri maxaad habare ka doontay Farmaajo, hadduu si gabadha yar u fekero aan u fogeyn si madaxweyne hadduu u fekero, de waxaan leenahay markaa kugu ogolaan mayno. Talada waa la wada leeyahay, arrimaha waa la leeyahay, jabad keligaa goyn karin, go'aan qaran buu ahaa baarlamaanka guurti asxaabtu. Waxaan leenahay adduun waddanka laguma wado anaa talinaya keligay keligay keligay, dalkan lagu wadi maayo. Waa haddii aanad talada qaadan de waa lagaa tashan doonaa. Dalkan waa loo soo baabahay, waa loo soo dhintay. Maaha inuu niiraa anaa keligay oo dhahar ka ah, dhahar muxuu yidhi maaha absolutely. Waxaan ku leenahay waa wada hadal, waa la bilaabayaa, waa ku mahadsantahay dad ka shaqeeyey wadamada ka shaqeeyey Europeanka ahaa, xoog igan u shaqeeyey UN-ta, ninkan cusub waa mahadsantihiin. Dhowr jeer madaxweynuhu dhowr jeer baan anagu nidhi waa wada hadlna, way wada hadleen, imise jeer bay wada hadleen muxuu ahaa Muuse Bixiye Farmaajo, way wada hadleen, way wada hadleen ilaa Jabuuti mar isku yimaadaan baa xitaa lasoo propose gareeyey. Marka maaha inay waddanka laguma wado caadifad. Hogaanku waxa weeye inuu wixii tallaabada qaaday kelmadda afkiisa ka soo baxaysa waa inuu ahaada mid u magaranaysa dee laga tashado, geeskiisa loo eegay. Yarkii BBC ka hadlaysna afhayeenka ah waa naxay markii la yidhi waxaan wareysanaynaa Maxamed Warsame, waa naxay, aad baan uga naxay. Markaa Maxamed yaray wareysteen, isna wuxuu yidhi waa go'aan dowladeed. Xagee dowlad baarlama xitaa maxaa cabinetku xitaa may approve garay, waa caadifadun bu ahaa. Marka waxaan leenahay wadahadal waa waxay danteena weeye, danta Soomaaliya weeye, danta geeskaa weeye. Geeskaa imika socdaa haddii aanay Soomaaliya kala bixin oon arrintooda dhamaynin, sheekadaas halaysku furo, halaysku furo. Waxaa aad iyo aad u tahliya isna Xasan Sheekh oo ka hadlay magaranaysaa laab isku kacan laabsasaarkan ra'iisul wasaaraha magaranaysaa Etoobiya iyo Farmaajo. Somaliland iyo Soomaali iyo Etoobiya meel maanta ay laabta isu saaran maaha. Waxa weeye marka dowlad geeska oo dhan aad doonaysid inaad wax la qabsatid, waa inaad jartaa, aad horta marka hore aad u jirtaa, waanaad strong tahay.